Gardaroy godkaagii ma lagugu soo galay, gogashaad ku jiiftiyo ma ku gubatay maradii? Nimankii Mareexaan ahaa waxaan u malaynayaa sanadkan meel baa loo wataa, talo ma aakhiraa loo wataa, ma garanayno. Nimankii awoowayaasheen ahaa sanadkan wax fiican ma wadaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanaa sheegay, senataraa sheegay, odayaasha dhaqankaa sheegay, beelahan isdilaya laftigooda ayaa sheegay, kuwa la hubaynaya laftigooda ayaa sheegay, beesha Mareexaan laftigooda ayaa sheegay. Saraakiil baa social mediaha ka hadasha, saraakiil dowladeed oo maamul goboleedka ah ayaa social mediaha ka hadasha oo dirayskii xidhan, iyaga ayaa ku faanay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka 100% maalgelinaya colaadan iyada ah. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, meel goor kasta iyo goob kasta uu muuqaalka idinku soo gaadhay. Barnaamijkeennana waxaynu ku gorfayn doonaa colaadaha ka taagan gobolka Galgaduud. Waxaa la yidhi gardaroy godkaagii ma lagugu soo galay, gogashaad ku jiiftiyo ma ku gubatay maradii? Nimankii Mareexaan ahaa waxaan u malaynayaa sanadkan meel baa loo wataa, talo ma aakhiraa loo wataa, ma garanayno. Nimankii awoowayaasheen ahaa sanadkan wax fiican ma wadaan. Ma dhiiri gelinayno colaadda, laakiin xaqiiqooyinka iyo waxyaalaha meesha ka jira ayaynu ka warrami doonaa, markaas aynu wax ka taataaban doonaa. Gobolka Galgaduud colaado badan ayaa ka jira. Colaadaha qaarkood waxaa la odhan karaa colaadaasi waa colaad gacan ku rimis ah. Colaadaha qaarkoodna waa colaado ay keeneen markaas duruufo dalka ka jira guud ahaan. Qaarkood waa kuwo markaasi waxa weeyaan la iskaga dhicinayo amaba la iskaga saarayo dalka lagu xoreynayo. Haddaba gobolka Galgaduud in muddo ah waxaa ka jirtay colaad gacan ku rimis ah. Dowladda Galmudugna markaas ay xaqiiqadeeda soo bandhigtay in ay maalgelinayaan ama ay hurinayaan shakhsiyaad aada iyo aada maal fara badan iyo lacag fara badan iyo maaliyad fara badan ku bixinaya. Shakhsiyaadkaasi oo mas-uuliyiin soo noqday dalka usoo shaqeeyey, ama shakhsiyaadkaasi iyaga ah ayaa waxaa dhacday in markaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu in badan ka digay in ay ka hurinayaan gobolka Galgaduud colaado gacan ku samays ah. Hawshaas iyada ah ee mashruuca ah waa mashruuc horta waxa weeyaan rag waaweyn oo siyaasiyiinihii ay ka shaqeynayaan weeyaan. Mashruucaasna waxaa u madax ah sida la sheegayba toddobaadkan ugu yaraan 10 jeer sida la sheegay, waa sida uu sheegay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xildhibaanaa sheegay, senataraa sheegay, odayaasha dhaqankaa sheegay, beelahan isdilaya laftigooda ayaa sheegay, kuwa la hubaynaya laftigooda ayaa sheegay, beesha Mareexaan laftigooda ayaa sheegay. Saraakiil baa social mediaha ka hadasha, saraakiil dowladeed oo maamul goboleedka ah ayaa social mediaha ka hadasha oo dirayskii xidhan, iyaga ayaa ku faanay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa ninka 100% maalgelinaya colaadan iyada ah. Wuxuu sameeyey waa dagaalkii ama xabaddii u dambeysay halka ay ka dhacday. Waxa weeyaan beesha reer Dalal iyo beesha Fiqi Maxamed, reer Dalal oo Mareexaan ah iyo Fiqi Maxamed oo markaas Dir Suro ah. Magaalo dhan buu dhisayba, rag buu lacag u dhiibay, injineeruu diray, rag buu diray, meel dhan oo xoolo daaqsin ah oo geel daaqeen ah oo xooluhu ay daaqaan Ayuuba magaalo dhan ka dhisayba. Waaba la yaaba, majin baa dhisay baa la yidhi magaaladan dhan, magaaladan iska dhan ee shanta beri lagu dhisay, majin baa dhisay baa la yidhi. Ceelal buu ka taagay meelo jid ah oo waxa weeyaan xoolo daaqeen ah oo aan deegaan ba ahayn. Dhammaan dadku way isku raacsan yihiin colaadaas iyada ah inuu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagu uu dabada ka riixayo, weliba dabada ka riixi maaye, toos ayuu colaaddaas u hurinayaa isagu. Haddaba colaadani intee in leeg, baaxad intee in leeg bay leedahay? Beesha Mareexan waxaa ku furan ilaa iyo 5 jiho oo colaad ah, oo haddana iyagu ay sabab u yihiin in ay furanto colaaddaas. Kowdii u horreysay waxay weerareen nimanka la yidhaahdo Sacad ayay weerareen, Saleebaan bay ku xejiyeen. Cayr iyaga muddo dheer colaadoodu way soconaysa, oo waxay sii bilaabantay xilligii uu xukunka yimi ayay sii bilaabantay. Waana il iyo aragti baa ka dhexaysa. Waxaa ugu dambeeyey waxa weeyaan aaggan meesha la yidhaahdo markaasi Qalaanqalle iyo Landheer iyo eriyadaas ayaa ugu dambeysay oo beesha Fiqi Maxamed. Haddaba colaadani yay dan u tahay? Cidda ay dan u tahay waa maxay? Ilaa haddaad doonaysid nin inaad iska celisid ama nin inaad dishid, 10 nin oo kale oo aad sii dhaaftay ma sii dilaysid. Horta cidda hurinaysa iyo ujeeddada ay ka leedahay iyo cidda lagu guurayaba waynu falanqayn doonaa caawa. Ninkan odayga ah ee Cabdiwaayeel la yidhaahdo oo wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, ninkaasi waa ninka ka wakiilka uga ah colaadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kowdii hore wuxuu ku foognaan jiray oo 24-ka saac uu ka sheeqayn jiray isku dhufashada iyo colaadda ka dhaxaysa Raayaanle iyo nimanka la yidhaahdo Mareexaan. Mar kasta oo nabaddaas la xiro isaga ayaa furi jiray, mar kasta oo lasoo afjaro isagaa haddana furayay. Waa ninka magacaabi jiray meesha la yidhaahdo Balanballe ayuu colaaddaas mar walba ka furi jiray. Haddaba maanta 5 jiho oo furin ah oo xabad ah ayaa ku furan Mareexaan. Mareexaan ma iyagaa waxaan ku tashaday? Waa maya, kumay tashan. Laakiin dadka maanta noole waa wax magarata weeyaano. Nin baa steerinka marshada nin baa u haya, ninkaas ayaa baabi'inaya. Cabdiwaayeel sababta ujeeddada uu ka leeyahay Mareexaan in waxa weeyaan la baabi'iyo oo meel walba dab laga geliyo oo meel walba aanay nasan oo colaad la geliyo oo waxa weeyaan aanay fadhiisan oo ummadooda aanay la socon, ujeedkaas waxa weeyaan in aan loogu iman wasiirnimada Galmudug, in aan loogu iman oo reerkaasi aanay nasan oo dhallinyaro iyo dhiig cusub oo yidhaahdo adeer waa daashaye meesha ka tag in aanu helin weeyaan horta, oo meeshaas weligii kaaba isagu ka ahaado. Laakiin taasi ma soconayso, mid soconaysa ma aha runtii, mid soconaysa maaha. Farmaajo ujeeddada uu ka leeyahay, ujeeddada uu Farmaajo ka leeyahay isaguna in reerkaas la gubo. Saleebaan baa furin baa lagaga fura, oo Sacad furin baa lagaga fura, oo Cayr furin baa lagaga fura, oo Dir furin baa lagaga fura, oo xagga Itoobiya iyo Ogaadeen furin baa lagaga fura. Reerkaas Mareexaan ah sida runtii ah horta way nasiib daran yihiin, wayna ayaan daran yihiin. Maalin walba midka yimaada ee markaas siyaasadda ku fashilmaa iyagu kusii xuub siibtaa, iyagu dakanada uga baxaa, iyaga ayuu wuxuu ka dhigtaa meel uu jidka wuxuu jidka ku bannaysto. Xataa Farmaajo waxa ugu weyn ee uu ka faa'iidayaa maanta waxa weeyaan in uu muujiyo in qabiilkiisii la beegsanayo. Waa intaasoo keliya, intaas oo keliya ayuu ka faa'iidaya.
Laakiin taasi wax alla waxay u tarasaa haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale rag badan baa uga shaqaynaya. Horta nimankan Direed dhulna lagama qabsan karo, ceelalna lagama korqodi karo. Wallahi wax laga faa'iidaya inaana jirin. Nimankan waa nimanka gobollada dhexe difaacay, nimanka xag jirka ah oo aan weligood xabad lagu ridin, nimankii gobollada dhexe sababta u ahaa in laga saaro ee u dhabar adeygay Sheekh Yuusuf Direed iyo raggiisii, maanta in xabad lagu rido oo la yidhaahdo meeshaanu idinka rarannaa waa caqli xumo weyn weeyaan, caqli xumo aada u weyn weeyaan. Xeraale iyo Huurshana waxa weeyaan waa wadnihii Galgaduud weeyaan, wadnihii Galgaduud weeyaan. Inuu wiil siyaasihi ku qiil bannaysto ama waxa weeyaan uu ku xoqxoqdo wax inaba suuro galaya maaha. Maamulka Galmudug haddii uu doonayo inuu jiro, colaadan ragga hurinaya waa inuu xabsiyada dhigaa. Farmaajo kama soo hurin karo Qatar iyo Turki, kama soo hurin karo colaadan iyo Etoobiya oo ku dhumaaleysanayo. Colaadan Galgaduud gudaheeda ayaa laga hurinayaa. Rag baa u jooga meesha, Galmudug bay rag u dhex fadhiyaan. Waa in Qoorqoor haddii uu doonayo meeshaas karaamo inuu kala tago iyo dadnimo inay ka raacdo oo meeshaas uu waxa weeyaan magac uu kala tago, raggaas Cabdiwaayeel leh waa inuu la xisaabtamaa oo ummadda hortooda uu ku fashiliya oo dadka hor keena. Barnaamijkeennan iyo mid lamid ah saaxiibayaal intaynu isugu iman doono, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.